Solomada way fahamtay. Adara waa iska qaylanaa bayna Dhulbaantay iyo waxba isku geedkaa fuul yaa saaran. War niman reer Hagara baan war niga daaya, waa iska qaylanaha, iska maraan meelahooda. Waxaan Cumar iyo reer Yoonis oo idinka buuriga dabada laydinku wada xidhay, jirkaamada aa u sidataan iyo caagadaha iyo qoryaha. Magaaladiinni ninkii gubay baa weli dagaalgeliye idiin sii ah. Magaaladiinni ninkii gubay baa dagaalgeliye idiin sii ah. Warqaddii barta bulshadaan idiin soo dhigay, internetkaan idiin soo dhigay, maanta is wada arka. Ma rabo anigu waxaygu inaan qarqariyo, waxaygu waa caddaan weeye, waa waadix, saasay waadix waxaygu ku yihiin. Maxamed Kaahin wuxuu isticmaalay ninka la yahay Mahad Cambaashe. Reer Caymadow, Mahad Cambaashe meesha ku aragtaan dila, anaa amarkaa idin soo siiyey. Waxaan la hadlayaa nimankii reer Barre ee joogay Boqdharkayn. Magaaladiinna Mahad Cambaashaa gubay, meeshaa ku aragtaan dila. Dhulbahantana gashi iyo godobtoonna idinkama raaco, anaa amarkaa idin soo siiyey. Hargeysa haddaa ku dhexeshaan ku dhex toogta. Guri aa leedihiin haddaa ku aragtaan, masaajid hadduu ku jiro ugu galo ku dila. Haddaan idiin sheegaya, maanta ka horow social media islama soo taagin qofa la dilo weligay. Maanta ka horow, maanta ka horow weligay amar maan bixin in qof la dilaa. Reer Caymeedow, Mahad Cambaashe meeshaa ku aragtaan gawrac, labada dhagood u sudha. Dhulbahantana waxba idinka weydiin maayo, waa ballan. Godob iyo gashi toonna laydinkama raaco, waa ballan. Anaa idiin sheegay. Isaga ayaa la shaqeeya, Mahad Cambaashaa la shaqeeya ciidamada hadhaaga. Mahad Cambaashe ayaa Calan Casta la shaqeeya. Mahad Cambaashe ayaa Calan Casta mas-uuliyaddeeda qaaday. Mahad Cambaashe ayaa Calan Casto ay isticmaashaa. Waa airport mooryaanta, waxaa weeye dadka isku dilaya ee munaafiqiinta ah. Waa airport lacagayowga loo mariyo iyo xawaaladaha. Haddaan inii sheegay, haddaan inii sheegay, ninka magaalada Boqdharkayn gubay ee Jaamac Siyaad ee 10-ka gaadhi ee bilaa amarkaa soo kaxaystay, ee iibo baanka lacagta loogu shubay, ee uu Mahad Cambaashe abaabulay, ee uu Inakaahin u soo maray tubaraaca ahaa, ee aan Dhulbaanta ku tashan guri Habar Jecle leeyahay oo dadkii lahaa jiifaan in la gubo oo la baabiyo aan lagu soo tashan, ee markii ay garaadadu yayla yimaadeen la iswaraystay, war Dhulbaantu maxaa yaa amray, amarkan yaa bixiyey? Inamadii kale ee ka wada yimi, inamadii kale ee Hawd ka wada yimi ee Dhulbaanta Hawd, kulligood waxay idhahdaan gurmad baanu meesha ku nimi, annagu mabaanaan ogeyn. Waxa la halkan dagaal baa ka socda. Waxaa la yidhi ku aad u soo gurmateen waa kuma? Waxaa la yidhi ninkan weeye Cabdixaafid liyaado. Cabdixaafid Laasaanood buu ku xidhan yahay, garaadadaa qabtay. Waxa laydinka qarinayaana maanta idiin sheegay, anaa maanta idiin sheegay waxa laydinka qarinaya. Maxamed Kaahin wuxuu u soo diray lacag ninka la yidhahda Mahad Cambaashe. Wuxuu ku yidhi war meesha haddii laynagaga soo adkaaday dagaalkii saanu inooga dhammaan, dagaalun baynu meeshii ku sii joogi karaa, dagaalkii sii abaabul, dagaalkii sii abaabul oo filooyinka kala khalad, atenooyinka wareeji, dhiishashka kala kici, dadka isku dir. Adigana dabaanadaada waxa weeye marra Hindiya aad, marra Bakistaan aad, marra Dubay fadhiiso, lacagtuna kaa goy mayso. Haddaba waxaan iniin sheegayaa dadka reer Caymeedka aw, meeshaa ku aragtaan in Cambaashe waa toogasho. Dhulbahanta godob iyo gashi toonna idinkama raaco, dila. Maadaama uu ina gaadhsiiyey intuu tolkii ka soo cararay inuu innaga iyo tolkiina isku keen diro, calooshiisa oo shaqaystaha kuubaanka ah meeshaa ku qabataan ku toogta. 2023-kii waxa ayaan darraa, 2023-kii waxa ayaan darraa Somaliland inay ku soo dhammaatay deegaanka Cumar iyo Reer Yoonis. Aad baan uga xumahay. War nimankii beenyadoodii laga xanibay ee beenyadoodii iibsan kari waaye, ee beenyadoodii xorta u noqon kari waaye, nimankii beenyadoodii laga xidhay ee beenyadoodii xorta u noqon kari waaye, la yidhi haddii aan xashin laga soo loo aanay iibinaynin ka jari maysaan dhirta. Ma maanta yidhaahdeen dagaal aan wax halaalaya waxay u cuneen jirin baynu gelaynaa. Dhulbaanta, Dhulbaanta, Dhulbaanta gala dagaalka, Hebar Jalo, Hebar Jalo, Hebar Jalo. Somaliland ma waxay isu beddeshay? Somaliland ma waxay isu beddeshay deegaanka Cumar iyo Reer Yoonis bay Somaliland ku soo dhammaatay? Ma halkaasay ku soo dhammaatay Somaliland? Istifaaca, istifaaca, baabuurta fuula. 3 bilood baa qoryay soo guranayseen oo baabuur guranayseen oo idinkan Qorlugud ku qayalaye. Ma annagaa rabtaan inaan wanjalaadii noo dhigtaan caantaynka ahay? Haddaba haddaynu isku soo wada dhacnay. Waxaan la hadlayaa ninka la yidhaahdo ina Bacaluula, ninka yidhi sirdoon baa tahay. Wari ah inaade reer qiimalena waad ka soo jeeddaa, niman tolona waynu nahay. Qaar horoo kaa horreeyey adigu ay baad wadataa, qaar horoo kaa horreeyey oo libaaxya dhaqan jiray baa Hargeysa ku noolaa.
Aakhirkii Oromay sheegteen. Adiga ay baa laguu soo dhibay inuu Waran Cadde libaaxyuu ku dhex haysan jiray Isaaq. Aakhirkiina Oromuu noqdo, wuxuu idhi magaalada Oromaheedo anna Oromana. Inaad rahaceeboobin adiguna intaan danaakilo lagaa dhigin. Aydanna iska sii daayo, dooxaa ku sii daa, magaaladana gal. Waannu la soconnaa baastooladahan iyo waxaanaad qaybinaysa iyo aftuubistan iyo cantarabaqashkan waannu la soconnaa. Calancas halkan waxba uma yaallaan. Calancas waxa la yidhaahdo halkan waxba uma yaallaan. Inankaahinu inaan Habar Jecla ku dooranayn Ilaahayna waa ogyahay, adna waad ogtahay. Ilaahayna waa ogyahay, adna waad ogtahay. Inankaahinu dagaal baynu galaynaa, Musabixi baynu 2 sano jadiidinaynaa. Waa sheekadaa ku soo shirteen adiga iyo Cali Mareexaan ayaa ku soo shirteen iyo Xanif. Dagaal baynu galaynaa, 2 sano aynu dagaalkaa loogu kordhinayaa ina Biixi, kabacdina anaa xusbiga ka sharaxan. Sheekadu saasay ku dhammaanaysaa. Dadkan Cumar iyo Reeroonisna ha la laayo, xaqdarraha lagu laayo, guryahooda ha laga barakiciyo. Markay naafoobaan dadka hawdkaynu ku soo raraynaa, Caynaba ku soo raraynaa. Waxaanu leenahay annagaa difaacno, waa idinkii Cumar iyo Reeroonisoo isdifaaci kari waayey. Iminkana qoryaha ha laga ilaaliyo, dabkana ha lagu shubo. Nin kastoo Cumar iyo Reeroonis isagoo buuristo bilaa qorya meel ha lagu qabto. Dagaal ha sii galaan, ha ku rogmadaan. 2da sannadood wixii ka dambeeyana lacagtaynu urursanaynaa, miiddana innagaa sii cunaynaa. Markay 2da sanno dhammaatana haddaan Maxamed hayanaa meesha inoo qabanaya. Aasaasaa Cumar iyo Muuse Abukor masaydani saasay iska ahaanaysaa. Waa biciidame, soo ruri ciidankii. Biciide, biciide, soo ruri ciidankii. Dagaal baynu ku socon, dagaal, dagaal. Waa kii sultaankii nala dardaarmay. Ha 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 ha. War ka warramayna Xaashi. War naga daaya waxaa Xaashi, naga daaya. Habar Jecla la haysta, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo. Naga daaya Xaashi. Meeda Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo? War yaa annagu ma Habar Jecla miyaanay Cumar iyo Muuse Abukor ahayn? War yaa kaalaya. War waan in wada salaamay. Waryaa kaalaya, annagu Cumar iyo Muuse Abukor miyaanu Habar Jecla ahayn? Waryaa kaalaya, caqliga aa waddaan ee aad tidhaahdeen Cumar iyo Muuse Abukor xusbina male, ururra ma leh, welina aad dagaalkan ku waddaana deegaamadeeda ku waddaan. Loogi sidii iga dambaysay biciide horta inay fahanto weeyaan. Nimankaa halkan fadhiyey dameer farowgii waa inuu fahmo waxaan la isku haysto. Mise ina Gaafaadhaa idiin maqan? Ina Gaafaadhi baa idinkana idiin maqan miyaa? Sida aydii Addis Ababa xafiis lagu hor xidho oo la yidhi Buurmadow maalintu hadlow jawaab, inta kalena ha hadlin. Dawo dhacday iyo ninkan dhimbirka ah in awaadan baa idiin maqan miya, Cumar iyo Muuse Abukarow? Madaxweynaha xabad baa dhakada kaga dhacday, waa kii dhintay, wuxuu ku soo noolaaday Xashin agteeda. Nebi Maxamed baa soo noolaan waay. Tug gulwada gulwada dhalay. War waxaanaa waddaan wax meel idinku soconaya maaha. Naftiinnana runta u sheega, naftiinna runta u sheega. Giraantii beenta ahaydaa wareejinaysayna soo dhammaata. Dadkan Hebar Jeclana ha dhibina, cadhaa laydinku dhacday. Dadkan Hebar Jeclaa masaakiinta ee xalaashaana ha dhibinoo maalinba geed ha isu soo marinina. Barooya naga daaya minaafaqadda iyo wanjalka iyo naxliga iyo buqdiga naga daaya. Saasaan iniin sheegaya. Basambuur oo dhan ay inta beeyooyinkiin in laydinka xidhay oo meheradihiin in laydinka xidhay baa maanta dhayna dhacdeen. Waa qoladii markabka laga dhacay ee dhici jirtay shaambo hayraanka, saasaa noqoteen. Waan u celiya dadkan baabuurtooda, tuugaya tuugtu dhashay, baabuurtooda dadkan u celiyo, dadkan haydinka nabad galaan safraha ah ma teerteen. Iyadoo Ilaahay iyo ummaddiisaba lays haysto waa lagu dhex noolaayo. Waxa weeye gaadiidna waa marayey, ganacsina waa inaga dhexiyey. Sinaaya gaadhigu watay Boosaasuu ka soo degay. War dadkan ganacsatada ayaan la cadibin oo yaan la dhibin. Dadkan ganacsatada ee shaqaysanaya ayaan lagu ciyaarin. Majeerteenna ma quseeyaan, Isaaqna ma quseeyaan. Hay safrahaas ha socdaan. Maanta waxaan rabaa inaad wada ogaataan ninkii Boqdharkayn gubay ee Jaamac Siyaad waa abtiyaashaya, waannu uga mahad celinaynaa guusha ay soo hooyeen. Waa la qabtay, waa xidhan yahay, Laascaanood buu ku xidhan yahay. Wuxuu ahaa nin tuuga oo Mahad Cambaashe lacag u soo diray doolaroo fara badan. Waa la qabtay, maxkamad baana la geyn doonaa, dambiilayaashuu ku jiraa. Waxaan iniin sheegayaa Cumar iyo Muuse Abukorow wuxuu yidhi ninkii xuunshay goormaa toostaa? Markay saddex igu dhacdaabaan toosaabay ayay xuunsha tidhi. Cumar iyo Muuse Abukorow, inanka hintaladiisii wuu soo degey, Salabaangallo wuu kula socdaa. Waxaa ka go'an inay 2 sannadood oo dambana inagu falaadaan oo raggeenna laayaan. Wixii labadaas sano ka dambeeyana iyagu ay weli madaxweyne inoo sii noqdaan. Raggeennii horena waa ogtii inay Gooja Cadda lagaga soo cararay iyo dandarrada loo laayay. Haddaba haddaa Cali Birray, Cali Samatar oo Cali Birraa iyo dhegaysanaysaan iyo ina Gaafaadhi iyo ina Warsamo Gure haddaa dhegaysanaysaan, idinka idiin taalla. Waryaan nolosha laydinku taargaridgaraynin, waryaan nolosha laydinku faylgaraynin.
Waryaa nolosha laydinku abbayuusin. War kaale, idinku goormaa toosaysaan horta? Goormaa wax fahmaysaan? War Kulmiye maxaa inagaga fillaaday? Reerkii 130,000 ee cod siiyey manna muxuu inoogu jawaabay ina Biix? 2da sanana sidii siilayaan sii dhammaysanayaa. Waxaa weeye nin aan 10 cod isiinna waa ina Kaahinoo meeshii igala wareegaya. War waa tii Ilaahay balaayo kaa raaciya, Maxamed Kaahin, waa isku soo hawli. Waa tii Ilaahay balaayo kaa raaciya. Garxajisow, Habar Jecladay qoryo iibsanaysaa, idinku miyaydaan qoryo iibsanayn? Sayladaha gala, iibsada hubka. Waxaan hubka loo iibsanayaa Dhulbaanta maahe, hawl kalaa socotay, war ma haysaan. Waryaa, waryaa Garxajisow, war waxaan hubka loo iibsanayaa Dhulbaanta maaha. Nin walowba kacoo gaadhiga ay qori saaro. Idinkuba dee ciidan beeleed baa tin, iskiisa deegaankiisa u jooga. Idinkuba sameeya ciidan beeleeddo. Haddii xaaladuhu sii xumaadaan hawlgelaya oo sheegtaan inay hawlgeli doonaan, sameeya oo joojiya idinkuna. Hadalku waa inoo intaa weeye. Nin kastoo Garxajisow, gaadhigaaga qori saaro, qorigaaga la soo bax. Jamadihii waa la furay. Waxaa weeye deegaamadiinna jooga. Waxaa taa waxaannu diyaaru nahay haddii xaaladuhu isbeddelaan inaanu hawlgalkaanana ka qayb galno.